Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordha. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad ee isla maanta aanu idiin diyaarinay, iyadoo kii hore aad ka heli kartaan isagoo macluumaad kala duwan xambaarsan page-keena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Taariikhdu waa 29, waa maalinimo Talaado ah, bisha Novembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijka qeybtan waxaanu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine. Xaaladdu sidii hore ka duwan. Jenaraalkii Ruushka ahaa ee dhowaan loo magacaabay xilkaas ayaa isbeddel weyn dagaalka ku sameeyey. Ciidamadii Ukraine ee horey u socday oo hadda bilaabay inay dib u soo laabtaan. Xaaladda oo kacsan, gantaalo ay geeyeen Ingiriiska iyo waddamada Yurub, iyo Ruushka oo gantaalo cusub oo kuwaas kasoo horjeeda lasoo baxay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey innagoo dhinacyo kala duwan ka eegayna ayaan barnaamijkan idinkugu soo koobi doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysod macluumaad dheeri ah, booqo bogooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu qeybtan idinkugu soo gudbin doono macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine, halka la kala marayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa laba qaybood oo ku saabsan qeyb dagaalku hadda halka la kala marayo iyo xaaladda sida ay tahay ah, iyo qeyb ku saabsan gantaalo cusub oo Ingiriiska uu geeyey Ukraine iyo Ruushka oo gantaalo kuwaas u dhigma la soo baxay. Xaaladdu sida ay hadda tahay ayaan barnaamijka idinkugu soo koobi doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhowaan waxaa loo magacaabay taliye cusub ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine, kadib markii taliyihii hore ee ciidamadaas lagu eedeeyey in uu ku fashilmay howlgalkaas oo ciidamada Ruushka meelo badan lagu jibshay. Haddaba taliyahan cusub ayaa waxaa isagu markaa lagu tilmaamay inuu yahay nin manaxo ah oo waxba aan u jixin jixin, waana ninkii kasoo dagaalamay Suuriya oo maaragtay dagaalo badan kasoo qeyb galay. Waa nin markii horeba la magacaabayay ay reer galbeedku sheegeen inuu yahay nin khatar ah. Haddaba ninkaas khidadda uu isticmaalay in yaroo kooban haddaan idiin dulmaro, markii dagaalka isaga loo dhiibay, wuxuu yareeyey horu socodkii ciidamada Ruushka. Meelaha qaar ee khatartaana dib ayuu uga soo baxay, laakiin wuxuu go'aansaday inuu duqeeyo halbowlayaasha goobaha muhiimka ah, haddii ay tahay goobaha korontada laga dhaliyo iyo goobahaas, maadaama xilli qaboobaha lagu jiro, in markaa uu aada u duqeeyey. Shacabkii markaa Ukraine waxay la kulmeen qabow daran, -20, minus dhowr iyo toban aa la maraa, qabowgiyaa la galay. Dagaalkii xooggiisii hadduu taabtay. Ukraine waa qaylisay, waxay tiri hanala soo gaaro gantaalo. Waa kaas, si kastoo gantaalo loogu geeyo, Ruushka duqeyn uu ku baabi'iyey. Aan idintuso qariidada duqeymihii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay Kiev iyo eriyadeeda, waa caasimadda Ukraine, 40% koronto ma jirto, koronto la-aan ayaa lasoo sheegay. Meelo badan ilaa magaalooyin dhowraana korontadu way baaba'san tahay. Magaalada Kherson ay dhowaan ay ka baxeen ciidamada Ruushkana, dhankii kale webiga duqeynay ku baabi'iyeen, dadkii waa kala tageen, baaba. Waxaan ku idhi meel dadku ay ka neebsadaanay la-yihiin, korontadii iyo meelihii korontada ay ka heli lahaayeen.
Oo qabowga uga hortegi lahaayeen aan laga baabi'iyey. Dadku marka maxay bilaabeen? Aayadituso qoryihii caadiga ahaa inay shitaan, kaymihii inta la tago, geedihii lasoo jaro baa qoryihii la shidanaa. Meeshaasaa xaalku maraa xaaladdu. Marka ninkaas difaacu galay, meel kastana waa ka duqeeyey korontadii. Qabow way u baaba-ayaan ama waa isdhiibayaan u taagay. Waa nin caana caadi ahayn, xariif waa xariif waa tahay. Marka qaybtaas marka haddaan intaa kaga gudubno duqeymaha, qaybihii marka dagaalka la isku fara saarayay, ciidanka Ukraine dardaray ku socdeen. Generaalkan intuusan imaan ka hor halkaasay qabsadeen, kanay qabsadeen, kaasay qabsadeen. Hadda waa dhaqaaqi la-yi, difaaca loo galay, cirka iyo dhulka ayaa laga difaacaa. Marka ciidamadii Ukraine saacadihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay weeraro isdaba joogay waxay ku qaadeen gobolka la yidhaahdo Luhansk. Gobolka marka Luhansk la yidhaahdo gobol caadiya ma aha, waa gobol difaacyo badan ay ka qoteen ciidamada Ruushka. Waxaa sidoo kale gobolkan jooga jabhado gooni ugoosada, ciidamo ka yimid Chechnya, caadi ma ah. Marka Aljaziira ayaa ka hadashay, waxay leedahay, aan idintusoo qariidada, ciidamadii Ukraine waa lasoo ceyrsaday. Waa ujeedaan, gadaal gadaalo u socdaa taangigoodii calanka ku xirnaa. Iyagiina marka way soo carareen leeyahay, aaggii way kasoo baxeen oo macnaha weeraradii waa lagu soo jabshay. Marka dagaaladan isdaba joogga ah waxaa leeyahay Ukraine dhaawacyo culusaa loo geystay. Qabowgii waa u dheeryahay meeshii, dhibaato, shacabkii waa kacsan yihiin, ciidamadii way dhaqaaqi laayihiin, meel walba barafaa da-ay, dadkii rafaad. Ninkan meeshiisu ku jiraa si ma dhaqaaqayo, difaaciisa u xiran, soo socda inuu dhowr jeer jabso, jabsho, jabsho, kadibna uu meeshooda ku celiyo rabaa. Weli weerar isagu ma go-aansanin, difaacaasu ku jiraa. Nimankii marka isa soo waalayay Ukrainiyiintii waa la edbiyey, meelaa la saaray, waa tan la ceyrsanayo aa idin tusi. Waayahay, waxaan u gudbaynaa dhanka kale ee wararka muhiimkaa iska soo daba dhacaya. Waxay leeyihiin, haddaan idin tuso, ciidamada Ukraine waxay leeyihiin waxaan helnay gantaalo casri ah oo Yurub oo dhan ay farsameeyeen oo farsamada isku darsadeen, Ingiriisna uu kaaba u yahay. Gantaalahaas marka Ingiriis ayaa geeyey halkaas. Gantaalaha marka waxay isugu jiraan saddex nooc. Waxaa laga tuuri karaa diyaaradaha, kuwa daroonka ah, waxaa kaloo garabka laga tuuri karaa, baabuura la saari karaa, sida madfac oo kalena waa loo ridi karaa. Marka waxaa la yidhahdaa Brimstone ayaa la yidhahdaa gantaalahan, waa gantaalaha noocay ugu dambeeya waaye. Waxay iyagu dhanba dhaqan galeen Brimstonekan sanadkii 2016-kii. Yurub oo dhanaa isku tagtay, maskax badanaa laysu geeyey, gantaalo khatara garabkaa laga ganaa, diyaaradaa lagu xiraa, baabuuraa laga ganaa, masaafadaa kala dheer bis, sida hadda warbixinta ay ku sheegayaan. Marka aan idintuso isaga oo gaari laga tuuriyeynayo oo gaarigii ku xiran, waa kan. Sidoo kale waxaan idin tusinayaa isaga oo diyaarad drona lagu xiray gantaalka oo dhulka haddana lagu soo garaacayo. Wuxuu sidoo kale isagoo garabka loogu talagalayna waa kan, garabka ayaa laga ganayaa. Marka gantaalahan waa gantaalo mucjiso ah sida la leeyahay, kolley saaxada markay tagaan ayaa la ogaan doonaa. Marka qiimaha waxaa leeyahay halkii gantaal wuxuu joogaa $7,200. $7,200 ayaa halkii xabo oo la rido ah, waa qaali. Marka waxay leeyihiin taangi ma u daahayo, diyaarad haddii lagu rido uma daahayo, wax kasta wuu burburinaa, waa loo cabaysanaa bis. Marna waxaa loo tuuriyeen karaa sida madaafiic oo kale, madfac oo kalea loosoo tuuraa, isagana wuxuu ku dhacayaa meesha ciidamadu ay joogaan. Marka waa bahal balaaye ka dhacday oo aan caadi ahayn sida ay sheegayaan kolley. Waayahay, marka maxaa dhacay? Ninkii generaalka ahaa markuu maqlay in Ukraine hubkaa la keenay, gantaalahaa la keenay, buu wuxuu la soo baxay gantaalo cusub oo Ruushka uu farsameeyey isagana oo dagaalka weli aan qayb ka ahayn. Aan idin tuso gantaalahan, waxaa la yidhahdaa Buk M2 iyo Buk M3.
Buk M2 iyo Buk M3 ayuu isagana la soo baxay. Isla markiiba waa la howlgeliyey, waxaa la keenay goobaha dagaalada. Gantaalahan marka Buk M2 iyo Buk M3 waxay ka dhacayaan baabuur dushooda ayay ka dhacayaan. Waxay isticmaalayaan laba qaab sida la leeyahay, qaab difaac ah iyo qaab weerar ah labadaba. Iyaguna waa gantaalo cajiib ah oo la leeyahay waxay u dhigmaan kuwan la leeyahay Brimstone ee Ingiriiska uu siiyey Ukraine. Isku soo duub, xaaladda marka fogfogtii hore ma jirto. Warbaahinta reer galbeedka Ukraine ay u sacbin jireen, war Ukraine halkaanay qabsatay, afar tuule ay qabsatay, 20 tuule u gudubtay, 25, wixii ma jiraanaa laleeyahay. Hadda afkaa juqdi gabay. Aljaziira waxay leedahay nimankii Ukrainiyiinta ah tallaab waa qaadi laayi, qabowgiina wuu kusii dheeraana, shacabkiina qabow, rafaad, dhibaataa taagan waaya. Marka meeshaas markay marayso, Maraykanka marka muxuu rabaa? Maraykanka wuxuu rabaa in wada hadal hawshan lagu dhammeeyo, waxa kan in la dhammeeyo. Hadda warar soo dhacay waxay sheegayaan in la baajiyey kulan ay ku ballansanaayeen Ruushka iyo Maraykanka inuu ka dhaco dalka Masar. Kii hore waan ogeyn, wuxuu ka dhacay magaalada Ankara, madaxda sirdoonka ugu sarreysa ayaa kulmay. Kan lama sheegin ciddii kulmi lahayd, laakiin waxaa la yidhi wafuud ka socotay Maraykan iyo Ruush oo ku ballansanaa inay Masar isku arkaan, xaaladaha jira inay ka wada hadlaan, xaalad kale dee ma jirto, Ukraine arrimaheeda ayaa dib u dhaca leh, wuu baaqday. Wararka qaar marka waxay leeyihiin shirku waxay ahayd 29-ka maanta inuu furmo, marka hadda dib uu dhacay. Waxaa la qiyaasayaa marka la leeyahay ilaa 6da bisha December inuu kulankaa qabsoomaa laga yaabaa. Sababaha uu dib u dhacayna weli akhbaar badan marka lagama hayo, laakiin waa shir daba socdaa leeyahay kii ka dhacay Ankara ee looga hadlayay arrimaha Ukraine iyo nuclearka iyo howlahan, sidii bal hawshan loo damin lahaa. Marka generaalkan hadda Ruushka ah isagu maba iswaalayo, meeshuu ka shakiya gadaal uga soo baxaa, difaaciisu xiranaa, halbowlayaasha basoo duqeynaa isaga, koronto la-aan, mugdi, dhag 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 dhag. Shacabkii marka iyo dowladdii wayse arkayaan, dagaalkan aan ku jirno naftiyaa naga dhacday, koronto ma haysano, gaas ma haysano, waxaan isku kululayna ma haysano, qabowgii waa kasoo daraa, xal hala raadiyay leyn. Pressureka marka meeshuu ka imaanaa. Ruushka marka wuxuu rabaa goboladiisaas inuu iska haysto. Dadkan wuxuu leeyahay meelaha ay uga jirjiraan Ukrainiyiinta iyagaa iska baxaayo. Heshiiska marka ugu dambeyso inuu intaada qaaday na dhaaf ay ku dhammaanaysaa, taasuu isaga difaac uga jiraa. Marka wararkii koobnaa ee ku saabsanaa xaaladda Ukraine halka ay marayso ayay taasi ahayd, oo warbaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo qabtay. Wixii kaloo soo kordha barnaamijyadeena ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan diyaarinay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey isaguna aad macluumaad badan ka heli doontaan oo kala duwan oo xaaladda dunida ku saabsan. Wuxuu ku jiraa pagekeenna Nadaara Show iyo channel YouTube-keena labadaba. Intaan mar kale kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara ah oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.